Hambalyada waxaan la qaybsanayaa madaxda xukuumadda. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyeynayaa guushii aa gaadheen oo aad iyo aad tacab badanna idinka gaadhay. Raggii dee goobjoogga ahaa ee maxaan ku dhahdaayey idin weheliyena ka qayb baan ahaa. Dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda iyo hawsheeda intaba intaa qaran la ekayd waa la soconnaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inaad soo baxdaan. Wuxuuna waa magac, adduunyada waa la iska helaa, magac baana lagu raadiyaa. Siyaasaddana dee xoolaha loo huraa, macnaheedu maaha in xoola laga helo. Waxa guul ah inaad soo baxdeen. Waxaa guul ah inaa xisbigii xisbulxaakimkaa inaad ka soo baxdeen. Waxaan qabaa guushiinana inay qayb ka ahayd. Ama laga yaabaa inaad dee wax yaraha tabayseen, laakiin iyaga lafteedu dhinacyo badan bay waxtar ka ahayd. Waa badan yahay dadku ku raagi maayo. Waxaan jecelahay inaan mar labaadna hambalyada ku celiyo. Waxaa inoo harsan, sida Casoowe u sheegay, dagaalka kii weynaabaa inoo harsan. Oday baa halkan inoo fadhiya, aynu rabno inaynu kursigaa guddoomiyaha aynu ku fadhiisino.